Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta ayaanu soo qaadan doonaa. War maxaa laga yidhi guushii weyneed ee Barcelona habeenay cid bururayn? Maxaa yeelay guul la'aan bay ahaayeen waqti dheer. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ugu dambeeyay Manchester City iyo kala iibsiga ciyaaraha iyo maxaa riday ciyaartoodii maanta Manchester United iyo Arsenal oo iyana habeenka ciyaari doona waxyaabaha laga leeyahay. Waxaan eegi doonaa arrinka warka farxadda leh Mohamed Salah iyo reer Liverpool, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo weyn oo ku saabsan Kamal Daariga guud ahaan. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like nuska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelin, aan u duceyno walaalaheen wadaadka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya. Bal ciyaari baan eegi doonaa caawa. Nimankii Barcelona ah waa bureen, weliba jawaan gool bay ku badiyaan, maxaa yeelay bil kadib ay La Liga badinayaan. Inkastoo caawa xoogaa jirriq ay galeen oo gool uu Ferran dhaliyay runtii laga bareejeeyey, kadib ciddii waa caroodeen runtii. Qaybta labaad Raphinha penalty dhaliyay runtii, Yamal keenay, Yamal haddana alaab saas u caawiyey Raphinha oo shuquleed ah. Cunugaas gool ka maqa mooyaane, cunugaas uu laacib u yahay. Cunugaas waxaa la rabaa inuu, maxaa yeelay dhowr gool ayuu xataa la kortay uu khasaariyay ninkaas. Yamal laacib waa, laakiin waxaa laga rabaa gool, waa in wax ku dara, yani bandhigiisa caawintiisa inuu gool ku daraa. Macnaha kubadda cagtu abaalmarin weyn lagu guuleystaa oo weyn waxay u baahan tahay statistics weyn bay u baahan tahay. Marka koobka kooxda laga tago, shakhsiga wuxuu sameeyey baa isna qayb ka ah. Marka ninkaas gool baa ka maqan, waa ku dheela isaga gool khasaaris weeyaan. Ardayda Raxim Street buu ku jiraa is leedahay. De Jong baa mid kale ku turtay, Victor baa ku turtay, De Jong baa caawiyey. De Jong waa isbitaalleygii, ma ogtahay, waa soo laabtay habeenku. Marka Barcelona guulay ku soo laabteen kadib markii ciyaarihii lasoo dhaafay dhan ay badi waayeen, oo bil waxay ahayd La Liga Barca ay badi weysay. Marka waa sababta Barca lagu leeyahay Yamal bay ku tirsan waa ka, maxaa yeelay saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Barcelona oo Yamal uunan kusoo bilaaban safka koowaad, waxa weeyaan Barcelona laba jeerna waa laga badiyey, halna bareejo bay gashay. Laakiin markii ugu horreysay Barca safkooda ugu soo bilowday caawa, 5 gool iyo gool bay ku badiyeen. Marka nimankan cunugan waa qabatimeen sidii Messi camal ay cunugan u qabatimeen, saas ma la rabo macnaha. Hadda kahor Barcelona waxay qabi jirtay Messi dependency, aad ay ugu tirsanaan jireen Messi. Habeenku Messi ciyaarayna waa laga badinaya runtii. Marka saas maradhac ay u ahayd nimanka Barcelona. Mana fiicna midda macallinku Maalid waxaan waa kareeba wuri cid kooxda hal qof aa maqan waa weerarsanayna macquul baan buuri. Waxaanu habeenku caawiyey goolkii sagaal si sakan tartamadoo dhan, innaba caadi maanu hayn caawintiisii. Waxaana saacad ugu dambeyn arkay aabiis Munir oo haya sawirka wiilkiisa markuu ka dhalinayo goolkii semifinalka Yuruga Spain markii ay la ciyaarayeen Faransiiska, gool ka dhalinayay buu hayay runtii. Yaa markaas ku noqday daa'irkii ugu yaraa ee tartanka goolka dhalay runtii. Raphinha ninkii ahaa season khatar badan ku jira isna, asaga Lewandowski isku haya goolinta. Real Madrid meesha laguma hayaba. Mbappe sideed uu soo maraya, Vinicius sideed uu soo maraya, laakiin goolintu waxaa isku haya labada Barca waa isku haya. Caawa Lewandowski waa khaniin, yacni faruhu iska khaniinayay runtii, keed baa lagu hayay moogtahay. Soo isaga bishii lasoo dhaafay dhan oo Barca weerarsaneed horyaalka hal gool buu leeyahay runtii. Lewandowski 15 gool buu horyaalku haystaa, Raphinha 11 gool buu haystaa. Weliba Raphinha seasonkan kooxda wuxuu siiyey 21 ciyaaro tartamadoo dhan, 16 gool, 10na waa xawi. Waraa Raphinha waaweyn ku noqday ayaantaani iyo seasonkan. Marka Barcelona caaw ilmahaas marba waxaan arkayay qaybta labaad markay cabaar socotay hobseedkii tobnaad ay geliyeen. Walow Barca caaw mar hobseedka lagu dayay, micnaha ya maalinka dadka hobseed maa looga baxaa, marmarka qaar hobseedka lagu daynaa micnaha. Walow Barca caaw hobseed lagu dayay oo macnaha laga dhaliyay goolka, yacni offside u malaynayeen, laakiin garsoor offside ma ahan yiri, onside bay ahayd yiri. Marka qaar waa lagu daynaya, laakiin ciddu weli xariif bay ku yihiin offside-ka. Ilmahaas caawa offside bay nafta kaga qaadeen. Varane qudhiiso dhaawac ka soo laabtay, 12 daqiiqo bay ku qaadatay habeenkaas inuu inagu dhaliyo. Marka Barca caawa waa shuqulaysay waana burureen caawa. Habeen ciyaareed City waa ciyaaraysaa, United Arsenal way ciyaarayaan, Newcastle iyo Liverpool way ciyaarayaan, Chelsea way ciyaaraysaa. Arcabada maabal isgaadi doonin caawa, maba isgaadgaad weyn badan waa jira runtii. Caawa waxaan arkaya Ederson, goolhayaha Man City, waxaa la filayaa caawa haddana mar kale inuu kaasiyaado. Pep Guardiola sac ugu dambeeyay hadlay, wuxuu yidhi yaa Ederson ayaa number one ah goolhayana kuwaad layskuma hayo yiri, Ortega waa number two, laakiin waa laga yaabaa yiri Steven inuu sii wato goolka habeenka. Edersonkaas kugamuu noqday ayaan tan daacadii ben marka laga hadlo, runta marka laga hadlo, cunugaas waa dhankaxsan yahayba sidiisaba. Wuxuu ahaa goolhaye jeesteeya buu u muuqday dhexday meelaha inuu wareego rigoor anaa tuura kuley runtii, dhexdaa laga celcelinaa, dheeldheelkiisaa badan. Iga fariiso Pep Guardiola, cunugaas ku kacay. Dad badan oo badanaa jiro Pep Guardiola u baahan canaan, saas in loo fariiso u baahan. Marka Pep Guardiola kusoo jeestay wuxuu taagan yahay ninkan goolhaye number one, laakiin still goolhaye lambarka labaad ku jira, inuu ciyaartan sii wato ayaan filaya wuri. Macnaha waa arki doonaa cidda ciyaari karta. War waxaa la yidhi kii Stones ayna ka war. Stones waxa weeyaan ciyaartan uguma soo laabanayo, waaya kii De Bruyne ahaa oo saxaabkii mataa lahaa asaga iyo Pep Guardiola dagaal ka dhexeeya mooyaane ma jiraa la yidhi. Kevin De Bruyne oo 10kii sano, 5tii sano, 7dii sano ugu dambeeyay Premier League ragga ugu fiicnaa ka mid ahaa, in keed lagu hayo wax macquul maahan bay yidhahdeen falanqeeyaasha. Ee dagaal baa u dhexeeya yidhahdeen Pep Guardiola iyo De Bruyne, waxbaa walaaqan baa yidhi. War ninkan anina waxaan yidhahdaa, war ninkan sidii ukunta camal muxuu ninkan ugu dhodhooraa? Waa ninkaad qiyaasi karto. Hadda caawa caawa ma tahay haddii la rabo lagu soo bilaabayo. Maanta buu muuqda inuu leeyahay. Marka hadda maanta marka waxa la De Bruyne ka warraa la yidhi, macnaha De Bruyne, oh, De Bruyne hadda aad ugu soo dhow yahay inuu soo yara fiicnaado.
Sidii hore waa kasoo fiicnaaday macnaha. Still macnaha fito ma taagno. Hadda De Bruyne waa soo Ronaldo yaa lagu taagay macnaha. Marka cabadan haddii la rabo ma soo wado macnaha. Kulley cabad ma war jiraahe. Man City waxa weeyaan ayaantan waxa weeyaan guushii waa ka guurtay. Hal bil ah ku dhamaatay Man City oyna badin. Bishii kala socoto oo saddex afar maanta lama la galayo runtii. Ya xilli Man United, Man City inta guul ay sugaysay ama Man City markii ugu dambeysay ay guuleysato. War Manchester ayaa saddex tababar isku bedeleen. Ten Hag baxay, waxaa yimaaday Nistelrooy oo caawiye ahaa, macnaha kumeel gaar loogu dhigay. Nistelrooy baxay, macallin cusub baa yimaaday. Aaba hadda ayaantan guuleysanayo. Intaas waxaas dhan ay dhacayaan oo adduunka ka dhacayaan oo Manchester tababar isku bedelayaan, intaasna Man City maanu badin baro. Marka nimankan guul aad ugu baahin suuqa. Pep Guardiola waxaan arki jiray runtii dhihi jiray, may anaga ciyaartoy ma rabno, ciyaartoyda ku kalsoonahay u dhihi jiray mogtahay. Maanta inuu tabar hayso waa dareemay. Waxaa la ka warrama suuqa January ma galaysiin arrinta suuqa? Wuxuu leeyahay January aan ka hadli doonaa, waxay ku xiran tahay uu leeyahay positionada qaar aan iska soo dhudhuujinayno. Sanadii hore wuxuu dhihi jiray ma aniga kuwiga ku kalsoonahay ciyaartooyga, hadda tabarta uu dareemayaa. Marka January ninkan suuqa u socdaa uu galaya runtii, balse January le nabad ha ku gaaro. Ninkan kulan madax degsi waaba laayayaan tanoo kulmadii dhanba waa ku adkaadeen, ilmihii shuqulada yaryarka ahaa shuqul waaweyn ay ku noqdeen. Marka intaas waa intaayo. Kolley waxaan arkay laacibkii hore Premier League-na kasoo ciyaari jiray Spurs, Hollandeeska ahaa, Rafael van der Vaart ayaa saacad ugu dambeeyey wuxuu leeyahay Erling Haaland ma ahan world class player, naanu ciyaaryahan world class ma aanu hay sheegina, waa iska ciyaaryahan normal buuri micnaha. Waa ninka ayaantan goolkii ka guuray waliba Man City markay dhibaataysan tahay ku leeyahay runtii ninkan yaa haddaanu gool haysan si kale uu kooxda u furdaamin karo ama si kale uu kooxda ula ciyaari kara ma jirto leeyahay micnaha. Marka ninkan waa iska normal player ku leeyahay runtii, ma ahan world class player. Waa ninka 107 gool dhaliyey 117 ciyaar Man City uu ciyaaray, saddex leey koob la qaaday kooxda labadii sano ugu dambeeyay goolinta Premier League ku guuleysanayay. Season already haysa 12 gool. Haddana saas tahay ninkan wuxuu leeyahay runtii ninkan waa iska bulkeet uu leeyahay, galab galab weeyaan, ma ahan weeryahan weyn buu leeyahay runtii. Ya maxaa yeelay haddaanu gool dhalin xataa si kale kooxda wax ugu qaban kara xataa ma jirto. Ya marka ma ixtiraam dareen uu leeyahay Haaland, laakiin ma ahan ciyaaryahan ya farsamo ahaan aad u fiican ma ahan. Ya marka iska ciyaaryahan normal weeyaan buu leeyahay ninka, nin weyn maba ila muuqdo uu leeyahay runtii. Mar la weydiiyo xataa ninkan uu gaari karo raggii Hollandeeska ah Van Basten, Ruud van Nistelrooy, ma yiri ma gaari karo. Ya marka waxa weeyaan ninkan dhaliilo badan buu la kulmayaa. Marka waxaa leeyahay Haaland hadduu caawa dhaliisha iska dulqaadi doono oo ragga Van der Vaart uu ku jiro uu jawaabi doono markay Forest la ciyaarayaan, waan arki doonaa kolley. Midda kale Van Dijkna record buu ka haystaa ninka la yidhahdo Haaland, maxaa yeelay Van Dijk weli guuldare kama soo gaarin koox ama xul uu ciyaaray Erling Haaland, ya ama kooxiisii Haaland uu soo ciyaaray Man City ku jirto ama xul guud ahaan ilaa hadda wuu dominate garaynaya kulankan ninkan iska hor imaanayaan. In dad badan waxay yidhahdaan Haaland oo waa nin khatar badan, Van Dijk waa la saarsanay soolama laha. Haddana Van Dijk weli guuldaro kama qaadan Haaland. Ya Van Dijk oo garoon ku jira Haaland mana badin baa lagu leeyahay runtii ciyaaro. Taasna waa taa. War Manchester iyo Arsenal habeenka ciyaaraya, Yoro wuu la safray ciyaartooyga kooxda Manchester United ee London aaday. Marka ninkan oo 4 bilood garoomada dhaawac ugu maqnaa waa ready. Midda kale Arsenal xariifiin bay ku yihiin koornaha. Man United saacad ugu dambeeyey koornaha sida loo difaacay baranaysay. Marka waxaa leeyahay reer koorna gaadayaalow, nimankan koornada gaadgaadow ee koornada ku noolow ma jirtay leyn caaw mujida. Mararka qaar Arsenal marka koornaha la soo gamaya laba tababaray leedahay, laakiin marka koorna aan la gamin hal tababaray leedahay runtii. Markay koornaha la soo gamaya laba tababare, Arteta waa kaca tababaraha oo koornooyinkan Arsenal waa kacaya. Ya marka waxa weeyaan reer koorno waxaa leeyahay cabada ma jirtay Manchester idin leeyihiin. Warku aadan suuqana waxaan arkayaa Real Madrid gabi ahaanba inay iska dhaaftay January inay qaadato Arnold. Marka inta kadib seasonkan kusii xamaashta Madrid ninkan waxay qaadanaysaa xaga soo socda marka free uu ninkan noqdo horyaalka markuu dhamaado ay rabaan inay qaataan. Marka Madrid waxay warku sheegayaan inay qaadan doonaan ninka la yihahdo Dalot. Ay warku sheegayaan in ay macnaha plan B ka dhigtaan oo ay sii qaataan bay rabaan, January lagu sii joogjoogo ninkan bay rabaan. Ya marka warkaas ayaa jira oo Manchester ninka u ciyaara bay rabaan baa Madrid 41 milyan ba lagu farina Manchester United, saasay warku sheegayaan. Marka waxa weeyaan Arnold marka xagaga dambe ayaa sidii Mbappe oo kale free lagu qaadanaya. Taas waa taa. Isla arrimaha Liverpool, saacad ugu dambeeyay PSG baa laga baqay Maxamed Salah inay qaadan karto si free. Maxamed markuu cabaaday wuri Liverpool aniga heshiis kama hayo. Sheekhi ayaa soo hadlay Nasir, wuxuu leeyahay warkaas run maahan wuri in PSG Maxamed Salah ay qaadanayso. Waa ciyaaryahan fantastic uu leeyahay runtii, laakiin annaga weli Maxamed Salah yacni macnaha ma xiisaynin uu leeyahay runtii. Waa ognahay uu leeyahay kooxo badan, qof walba iyo koox walba ayaa rabi lahaa wuri Maxamed Salah, laakiin warkaas war iska macnaha war suuqeed weeyaan buri, wax jira ma ahan yuri sheekha. Marka sheekh arrintaas meesha uu ka saaray. Sheekha Maxamed Salah wuxuu ku dhahaa aniga ma rabi, waxa uu ciyaara ilmo lazy, ilmo oo jaaba jaaba u ciyaara. Hadda Champions League dhan booska looga harayay joogaan. Yaa.
Inkastoo waqtigiisii kooxda 12, macnaha waqtigiisii bishii ay ku guuleystay 12 horyaal sanadkii bisiiska la soo dhaaf kii 20aad ay qaadeen, laakiin 10 ka mid waxay qaadeen waqtigiisa. Haddana saas way tahay, kooxdiisa ayaantan rag waaweyn oo loo daawan kara xataa ma jirto. Raggii Neymar iyo Messi iyo markay ka baxeen Mbappe, meeshii dhan Barcola iyo Muani ilaa kusoo haray. Calaa xaal, marka Saalax isagu qudhiis war ayaa sheegaya in Liverpool uu sii joogi doono xataa xagga soo socda, ma baxayo. Waxay warku sheegaya Maxamed Saalax wuxuu arkay Liverpool inay yihiin gaajo aanun mataqaana yacni lacag hayn. Waa tuu maalin uu yiri Jamie Carragher, wuxuu yiri Liverpool, Maxamed Saalax markuu ciyaarta wuxuu yiri: "Aniga Liverpool kulankii ugu dambeeyay Man City baan Anfield kula ciyaari," wuri. Macnaha hadalkaas Jamie Carragher wuxuu yiri, mataqaanaa, kulle Liverpool ninka wuu cabaadaya wuri oo heshiis laga siixo wuu cabaadaya wuri, laakiin Liverpool ma ahan meel ku dhisan wuri qof walba wixii la rabo in loo sameeyo. Macnaha Liverpool macnaha macangag waa. Markaad qiimeynta fiiriso 10kii sano ugu dambeeyay lacagaha suuqa lagu bixiyay, Liverpool 17aad ka joogtaa, ilmaha yeera ka dhaqaale bixin badan. Saas way dadaalayaan, laakiin waa ogaa lacag bixin ay koob qaadayaan. Marka ciddan cid lacag ku fadhisa maaha. Maxamed marka waxa uu leeyahay: "War aniga iga saxiixaay u muuqdaa maalin kasta." Maxamed waa sida Messi, Ronaldo kale. Ma Messi, Ronaldo waxay leeyihiin: "War aniga heshiisa laga saxiix ma ahan." Maxamed marka waxa weeyaan Liverpool wuxuu leeyahay waa ku kacsan tahay, meesha ku shidan tahay, ha ka tegin. Rikoораad badan baa Premier League yaalla oo rabaa inuu Maxamed meel saaro. Afrikaan meel uu gaarin ayuu inuu rabo gaar. Haddaba uu yahay ninka Afrikaan taariikhda Premier League soo maray weeyaan Maxamed Salah. Champions League waa ninka ugu gool badnaa weeyaan Maxamed Salah. Ya wax badan buu arkaya Maxamed, meeshaan inuu kasii xamaashtuu doonaya. Hadda marka wuxuu warku leeyahay Maxamed Salah marka wuxuu u muuqday nin jelcanba oo wixii la yiraahdo iska qaadanaya, xataa Liverpool ka qaadanaya. Marka waxaa Sacuud waxay warku sheegayaan Maxamed Salah heshiis hal sana la siinaa, ugu yaraan heshiis hal sana la siin doonaa, kadib ayuu iska baxayaa. Marka Maxamed Liverpool waxay u muuqataa le ninkan xagga dambe free inay ku diraan ay rabaan oo in rag kale iska kaysan lahaayeen ama sidoo ku ciyaari lahaayeen. Laakiin hadda Liverpool waxay tiri: "War ninku waaba cabaadayay, bal halkoo sana aan ugu cimaamadno." War ayaa marka iminku sheegaya Maxamed Salah heshiis hal sana in Liverpool ay siin doonto. Egyptiyaanka ayaan tan dhana gurin gunuun hayay, aniga ma faraxsani hadda todobaadkan uu lahaa markay badanayeen. Marka wargeys ka mid ah kuwa ugu afka dheer, The Atlantic la yiraahdo, ayaa wuxuu leeyahay Liverpool waxay u socotaa heshiis hal sana ay siiso ciyaaryahankeeda shanaad ee taariikhda ugu goolasha badan kooxda. Marka Maxamed Salah heshiis hal sana ayuu Liverpool sii joogaya, waana war u fadax badan taageerayaasha Liverpool. Midda kale, isla shiiqii haddaan ku laaban hadalkiisu saacad ugu dambeeyay yiri: "Maxamed Salah aniga ma rabo," ayuu yiri. Runtii saacad ugu dambeysna waxaa cambaareynayay laacibkii hore Real Madrid, mar ahaa waryahanadii soo baxayay runtii, laakiin markuu halkaas tagay ku wareeray yese ayaa wuxuu leeyahay runtii PSG markii aniga qaadanaysay Madrid aan ka tirsanaa, Madrid ciyaaryahanno laacibiin ay soo gateen, marka anigana positionka inaan ku ayaan ka baqay, si aan Spain boos ugu helo ayaan Madrid ugu tagay. PSG lacag badan ay soo bandhigtay, haddana iyagii lacag badan ii soo bandhigan u wareegay buu leeyahay. Runtii wax badan iman, fursad badan imaan siin buu leeyahay. Tamiisad ciyaar bisu kooxdu ciyaar 4 sano kooxda joogtay, kadibna kooxda waa laga raacdiyay. Xataa wuxuu leeyahay Sheekh Naasir aniga wejigu ii bedel buu leeyahay. Runtii Sheekh Naasir Khalifa aniga si gooni ayuu igu kacsanaa wuri, waxaan ka helay ma aqaano, asaa lacag badan iga soo bixiyay, asaa i kaystay, asaa wejiga ii bedela wuri macnaha. Marka wuxuu yidhi Naasir xataa ma rabin buu leeyahay inuu arko wejigayga, malaha kulahaa wuxuu ka jeclaa kulahaa in badan inuu arko saaxiibadeyda. Macnaha horta gabar, macnaha yacni aniga gabadha aan qabo ku leeyahay runtii saaxiibadeyda ah malaha aad u qurux badneed, maanta intuu aniga arki lahaa wuxuu in badan kasii jeclaa kulahaa qoftayda. Marka odaygu wuxuu leeyahay runtii yaa gabadheedan ba ka celin waayo, malaha kala jeedaayo waa ka. Midda kale, Jordi Alba iyo Puig iyo Messi, raggii Barca kasoo wada tirsanaan jiray, waxa weeyaan saacad dambe waxaa lagu daray kooxda sanadka ugu fiicneyd ee MLS-ka Mareykanka lagu daray. Runtii xil 2 sano ka hor ay ku beegantahay Messi ugu beegneyd markii uu ciyaaray kulankiisa kumaad intuu socday koob adduunka, ciyaartaas uu ka dhaliyay gool ee Australia ya oo wareegga 16-ka Argentina ay kusii gudbeen. 6 sano ka hor waxay ku beegan tahay markii Luka Modric uu noqday ninka ku guuleystay Ballon d'Or, waxaanu soo jibiyey ama uu jibiyey 10 sano oo Ballon d'Orku ay xukumayeen Messi, Ronaldo, ama Messi qaadanay ama Ronaldo qaadanay ama Messi qaadanay, asaa dhexda ka galay. Waa taas oo markaasna dad badan ay ku muran yidhahdeen: "Waa hadda Modric maxaa lagu siiyey Ballon d'Orku?" Sida iyagu hadda ay leeyihiin, oo Rodri maxaa lagu siiyey Ballon d'Orku? Statistics marka la fiirina, daacad marka runta laga hadlo, statistics lagu siiyey ninkaas Ballon d'Orka oo lagu siiyey Rodri iyo statistics siiyey ninka lagu siiyey Modric lagu siiyey, waxaa fiicneed statistics lagu siiyey ninka la yiraahdo macnaha Rodri. Koobka marka la fiiriyo, goolasha marka la fiiriyo, caawinta marka la fiiriyo. Marka taageerayaasha mucaaradka waxay leeyihiin marka yaa waxa weeyaan shalay markii Modric la siinayay ma laydinku qabsanine, marka hadda ninkan la siinayo maxaa kusoo qaylinaysiin Madriday? Waana saacad ugu dambe waatuu yidhi: "Aniga maba ku faraxsan," uu Madrid gabi ahaanba oo doondoonis isaga. Sababta wuxuu leeyahay nimankii xafladda gooy wayaan buu runtii. Mazraoui waxa weeyaan tababaru aad buu ugu haystaa Man United. Habeenkan ragga ugu muhiimsan Manchester Arsenal wajihidan uu ka mid yahay. Waxaa loo doortay xidig ugu fiicnaa bisha Man United baa loo doortay. November bil fiican buu u qaatay, saddex jeer buu kooxda yacni shabaqooda ilaaliyey. Xidig ugu fiican ciyaarta Chelsea loo doortay. Bodø Glimt ciyaarteeda wuu caawiyey. Saddex position oo kala duwan waa laga ciyaarsiiyo. Ninku waa kiyaabo dhinac kasta ku fiican oo kiyaabo undish maqla jirta, meel kasta la gelinayaa. War saxaabta, nabadgelyo.